Mas-uuliyiinta heer federaal ee halka joogta oo indhahayga aad u qabanayeen sanatarada cusub ee Puntland, golayaasha dowladda Puntland, golayaasha dowladda Galmudug, maamulka gobolka iyo degmada ee labada dhinac, marti sharafta kala duwan ee dhallinyarada u badan ee halka ka soo qayb gashay, fanaaniinta iyo saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay maanta war dhafoor buu ku yaallaayo Cawaale siduu u egyahay baa nooga filan shaqadii la soo qabtay iyo baaxadday la ekeed. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii gacanta ku hayey dhismaha iyo uqareemidda garoonka Cawaale inuu taabo galo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Marwacaasho Geelle oo runtii u dhabar adeegtay iyo intii la shaqaysay. Waxaan markhaanti ka ahay inay wakhti badan ay geliyeen. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay dhaqaalihii faraha badnaa ee ku baxaya halkan laga sheegay, oo qaybta ugu weyn ay lahayd dowladda Puntland oo ay waajib ku ahayd, iyo dadka iyo dowladda dhexe ee federaalka intaba. Waan uga mahad celinayaa ciddii wax ku kordhisay inay ubadkooda iyo dhallinyaradooda iyo mustaqbalkooda siday ahayd si ka duwan oo ka qurux badan inaan maanta helno. Runtiina waa wax Ilaahay uu idmay, waana guul noo soo hoyatay. Waxaan rabaa marka ugu horraysa intaan hadalkayga u sii gudogelin, waxaan insha Allah aqbalnay oo bixinaynaa lacagta ku dhiman garoonka oo shirkadda Kebeko, oo runtii ah shirkadaha waddaniga ah ee aanan ku koobsan inay ribix sameeyaan ee qayb weyn ka qaata horumarinta dalka, mashaariic fara badanna dhisay, contribution muuqdana ka qayb qaatay. Waxaan rajaynayaa insha Allah way ku fiicnayd siday Caasho sheegtay maanta inaan halka ugu dhiibno, laakiin insha Allah daynta dawladdu marmar waa la saluugaa, laakiin tan si gaar aan u bixin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa runtii mahad ballaaran ah in sida sharafta leh ee maanta loo agaasimay garoonka furitaankiisa, wakhtiga ku filana la siiyey, iyo sida loo sigay ammaankiisa oo ciidamada qaybahooda kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaan uga mahad celinayaa runtii inay maanta Gaalkacyo oon ognahay marxaladihii ay soo martay maanta inay sidaan u damaashaadayso waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan uga mahad celinayaa maamullada Puntland iyo Galmudug oo maanta midhahoodii ay hayaan, oo bulshadoodii isdhex gashay, oo dhallinyaradoodii ay faraxsan tahay, oo dhallinyaradoodii ay mustaqbalka ay ku taamayeen ay maanta haystaan, oo si wanaagsan ay u kori doonaan sidii ay mudnaayeen, oo dhallinta kale ee adduunka siday u koraan si la mida inay la koraan, si ay berri ka maalin u noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda anfaca haddii Ilaahay idmo. Runtii farriimaha xagjirnimada ah ee halkan laga sheegay, dabcan dowladda Puntland iyo Galmudug oo wada jira waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay soo afjarmaan. Waxaan halka farriin uga diraynaa cid kasta oo isku daydo bulsho deggan oo xasilan oo nabdoon in ay disho oo bara kiciso inay ku dambayn doonto cawaaqib xun, adduunkana ay darxumo ku jiri doonto, aakhirana ay naar mutaysan doonto. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada la marin habaabiyey oo mustaqbalkooda lagu cayaaray oo xagjirnimada lagu baraarujiyey, waxay la tahay maanta wakhtigii ashuunka lagu addimi jiray oo qofku uu warka hayn ma jirto. Inkastoo laygu yidhi dhallinyarada ay haystaan smartphonekii uma oggolo, waxba lama socdaanba, waxa halka dhacay xataa maanta ma oga. Taasaa nasiib darro ah. Laakiin waxaan rajaynayaa si kastoo lagu gaarsiin kara farriimaha lagu gaarsiiyo halkaas dayacaas ha ku dhuminina, dadkiinna dhinac ka soo raaca, bulshadiinna ka mid noqda.
Daryeelka iyo dadka walaalihiina ay haystaan qaybtiinna ka qaata. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dawladda oo wada jira inay u guntadaan inay nolol dabiiciya oo karaamo leh inay ku noolaadaan. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadama. Haddaan annagu isdulloyno waa dulloobaynaa. Waxaan rabnaa dullinimada inaan iska qaadno, inaan karaamo iyo sharaf ku noolaanno, inaan dalkeenna xorriyad ugu noolaanno, inaan farxad ku noolaanno. Inta qofka bini'aadanka uu maro inaan marnaan rabnaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Taasi waxay ku imaan kartaa isku duubni shacab iyo dawlad wadajirkeennaas inaan ka shaqayno ayaan insha Allah rajaynayaa. Waxaa halka ka cad nidaamka federaalka ah ee dalku qaatay midhihiisii baan haynaa. Midhaha federaalku wuxuu ahaa wardadow isku tashada, dalkiinna dhista, degaanadiinna ha ka cararina. Nin walba waxaa la rabaa tuuladiisa iyo gurigiisa inuu ku helo adeegga uu u baahan yahay oo uu karaamo ku heli karo, hadday tacliin noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd garoomo iyo hadday caafimaad noqon lahayd iyo hadday shaqo noqon lahayd. Waxaan rabnay inaan ka shaqayno waa taas. Waxaan rajaynayaa waxa maanta halka qabsoomay waa dawladda Puntland iyo shacabkeeda isku tashaday iyo cid kasta oo gacan ku siisa iyadana ay soo dhoweynayso. Waxaan rajaynayaa iyadana garoonka Cabdullaahi Ciise mar dhow inaan sidaan kale ugu xafladayn doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa gobolka Mudug inuu astaan u noqdo soo kabashada dalka Soomaaliya, midnimadiioo soo noqota, xasilloonidiioo soo noqota, degganaanshihii iyo walaalnimadiioo soo noqota, horumarka oo loo jihaysto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa fannaaniinta oo mar walba baraarujin joogto ah siisa, khaasatan kooxda Mahuraan oo runtii tusaalaysa hadday dhallinyaro ahaan lahayd iyo hadday waayeel ahaan lahayd. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis Kilaaji heesta uu ku boorriyey inay dadku shaqaystaan oo ay wax soo saarkooda la soo baxaan oo badahooda manaafacasadaan oo buurahooda macdinta ku jirta ay la soo baxaan. Oo intaa hadda waa aragteen 800,000 baa 3 sano laga shaqaynaya ururinteeda. Waa wax laga xumaado runtii, annagoo nimcada intaan la egaysana. Waxay ahayd maalintii lagu riyoodaba inuu dhismay ahayd, inay khasnadda dawladdu ku jirtay ahayd, inay miisaaniyaddeennu ay kabargaraysay ahaayeen bulshadeedu waxay u baahan tahay. Waxaan u baahannahay inaan wax soo saarno, maxaa yeelay dakhli dawladdu ma hayso aan dadka ka imaan. Waxaan u baahannahay dadkeennu inay shaqaystaan. Waxaan rajaynayaa mashaariicda ballaaran ee gobolka Mudug ka socota iyo gobollada kale ee Puntlandba waxa ay ka timaadaa marka hore taladeeda iyo hindisaheeda dadka degaanka, dawladduna dadkii wax qabsanayay wax ku dartaa. Waxaan uga mahad celinayaa dadka hindisaha mashaariicda wax galka ah oo kan uu ka muhiimsan yahay oo dekedda Garacad ay ka mid tahay, hindisaheeda dadka lahaa iyo dawladdooda oo mar walba la garab taagan cid kastoo wax qabsanaysa. Waxaan insha Allah hadalkayga ku soo gebagabaynayaa oon farayaa mas'uuliyiinta amniga ee labada maamul, waxaan farayaa inay u diyaar garoobaan difaac dhab ah iyo dadkooda inay ku seexdaan nolol aan walwal lahayn. Waxaan rajaynayaa wakhti dhow Ilaahay idankiis kuwaas inay dabar go'i doonaan. Waa ii muuqataa inay dabar go'ayaan. Waxaa keliya oo tusaale u ah dadku inay soo jeesteen oo fahmeen beentoodii, diyaarna u yihiin inay dadkooda iyo dalkooda ka qaadaan dullinimada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.